Door wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa maxaa ay lama filaan ay la iman doontaa Manchester United, waana kuma cid ragga lagu soo daray tiimka tababarka Ruben Amorim. Maxay ka dhignaanaysaa tallaabadaasi? Maxayna baraysaa? Maxaanu ka baranaynaa marka la eego taariikhiyan Bayern Munich markii uu isagu ninkan si cad ugu sheegay in Barcelona mooyaane cid kale isagu uusan doonaynin, iyo weliba muhiibadda cajiibka ee warar badan laga helayo. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka isla markaan aan ku hayaa Darwin Núñez, sheekadii xaaladiisu ahayd, Liverpool oo sidoo kale iyaduna buushgaraynaysa qaadashada wiilka markaasi difaaca uga ciyaari doona xilaareedka dambe iyuu noqon doonaa. Kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa isla markaan diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, anig ma Athletic Madrid ma qarinayo inuu isagu markaa waayo qurux badan sameeyey ninkii ah Diego Simeone, inuu isagu wacdareeyey, inuu dhisay tiim cajiiba, inuu isagu Atleticadan aad arkaysaan isagu wax ka dhigay. Laakiin haddii lagu dheganaado caqliyadii hore, meel ma la gaarayo. Mar walba noloshu waxay u baahan tahay dib u cusboonaysiin iyo weliba markaasi in la markaa isku dayo itijaah cusub, markaa in dhinac cusub loo jeesto, in meeshii shalay la taagnaa aan la taagnayn. Inaad ku guuleysto, inaadan ku guuleyso waa halkeeda, laakiin isku daygaasi ayaa wuxuu yahay wax ugu weyn ee markaasi qofka bini aadamka ugu fiican. Sidaas daraaddeed Atletico Madrid aniga waxaan qabaa in la soo gaaray in ugu yaraan isku day kale ay samayso. Yacni koobka naadiyada dunidu waa sax, wax wanaagsan buu sameynayaa, falsafad buu sameeyey, nidaam wanaagsan buu sameeyey, almost tiro dhowr horyaal bay ku guuleystay marka la eego naadi xajmigeeda. Laakiin ogsoon dhaqaalo fara badan baa la geliyaa kooxdan, juhd badan baa gala. Waxay u baahan tahay kooxdan inta la gelinayo in la mid in iyagu markaas la yimaadaan, ugu yaraan ay ku guuleystaan markaa koobab waaweyn, Champions League ay ku guuleystaan bay ahayd. Marka naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ani waxaan qabaa in Darwin ninkii ahaa Simeone bedelkiisa ay raadiso, falsafad ahaan iyo koox ahaan iyo weliba markaas nidaam ahaanna ay bedesho intay bedeli karto. Markaas haddii aan eegno Darwin Núñez, wararka hadda saacadihii ugu dambeeyay la helaya waxaa la tilmaamayaa in nadiga ay isku dayi doonto waa nadiga Napolitano in markaasi 40 milyan ay ku qaadato. Liverpool mushkilad bay wajahaysaa. Marka waxaa la tilmaamayaa 40-ka milyan culays bay ku noqonaysaa, sababtoo ah iyagu waxay rabaan inay iyagoo dhaqaalo fara badan suuqa geliyey, haddana Marco Goye oo iyagu aada muhiim ugu ah inay iyagu suuqa geliyaan isla markaa ay soo qaataan. Horta ninka hadday soo qaataan, waxaan u arkayaa investment waali ah iyo weliba markaasi future weyn oo Liverpool lagu soo kordhiyay. Sababta waxay tahay Liverpool difaaciyan ma haysato difaac kale oo aan ahayn Konate. Markaa Quansah oo isagu markaa xaaladiisa aad ogtihiin iyo weliba ninkii ahaa Konate oo isagu dhaawac badan. Sidaas oo ay tahay naadiga Liverpool ma sii joogayo oo heshiis kuma darin markaas sanadaha soo aadan. Marka nadigu bedelkiisa ay u baahan tahay sida kelmadu macne u leedahay. Waxaa la tilmaamayaa marka la eego waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Bavaria in Milan oo kale wadaxaajood ay la bilaabayso, isla markaana ay rabto in Kim Min-jae ay siiyaan. Kim Min-jae markii uu imanayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Napoli, markaa Bavaria, waxaan u arkay inay laacib supera, difaac weyn oo usoo baxay markaasi dalkiisa, difaac weyn oo bedeli kara marka la eego qaaradda Asia, difaac weyn oo markaasi kasoo bixi kara. Marka laba sababood ayaa waayihiisa kubadda cagta dilootay ninka markaasi. Kow, waxaa la tilmaamayaa taradudka iyo weliba markaasi culayska markaasi mar garoonka uu ku jiro, markaasi go-aan qaadashada waxaa lagu tilmaamay haddii ay noqon lahayd markaasi kubad la rabo inuu soo dhaqaaqo ama markaasi min markaasi difaac ilaa iyo weer ama markaasi bidix ilaa iyo midig isu jarideedu, mar walba butu baa ka muuqda, culays daran baa ka muuqda. Marka waxay keeneen taas inay dhiirigelin siiso markaa Bavaria, inay tirahdo: "Mahadsantahay niyow, anigu waa bax, waan ku diraya." Marka Bavaria sidoo kale Nico Williams bay raadiyeen, laakiin Nico wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa, laakiin anigu suurtagal ma aha inaan markaas idinka ogolaado." Marka Bavaria sidoo kale waxay rabtaa inay is adkayso. Bavaria ani waxaan qabaa inay iskuday fiican samayn karto haddii sidan iyadu aysan ahaanin. Bavaria markaad eegtid culaysyo badan baa haysta marka la eego, laakiin waxay bushgaraynaysaa saacadaha soo aadan Jamie Gittens. Waxay rabtaa inay soo qaadato in ka badan hal xidig oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Waxay rabtaa in iyagu ay difaaciyan is adkeeyaan marka la eego.
Waxay rabaan weerarka oo kale. Waxaa la tilmaamayaa in ay suuqa geli doonaan oo iyagu ay rabaan Barcola inay Arsenal kula dagaalamaan, walow PSG ay leedahay ma doonayo markaas inaan iibiyo. Oo ani waxaan u arkayaa xilciyaareedka dambe positive inay noqon doonto PSG, inay iskuday sameyn doonto in wax wanaagsan ay markaasi la iman karto. Marka de wax wanaagsan oo positive ayaa lagu tilmaamaya. Haddii aanu eegno Manchester United, waxaa tiimkeeda tababarka lagu soo daray ninkii markaasi ahaa Jonny Evans. Wararka hadda la helayo waxay sheegayaan Evans in nadiga kubadda cagta United member staffka uu ka noqon doono oo coaching teamka macalin Ruben Amorim isaguna la tababari doono. Dhowr sababood baana la tilmaamayaa in ninkan nadiga kubadda cagta Manchester United ay uga fekerayso inay tiraahdo waad mahadsan tahay, tiimkayga kusoo biir. Ninkan khibradiisa, inuu yahay caqliyadda keliya ee kooxda joogta ee markaa kusoo guuleystay Premier League iyo weliba Champions League, inuu kamid ahaa tiimkii Sir Alex Ferguson, inuu kamid ahaa markaasi tiimkii dahabiga ee kooxda soo maray. Dabcan ma jiro marka la eego khibradiisa inay ka faa'iideystaan kooxda kubadda cagta. Wararkii ugu dambeeyna ay tilmaamayaan. Marka sidoo kale Manchester United sidoo kale waxay dhinaca kale push garaynaysaa qaadashada Mbeumo. Okay, Brian almost hadda aad bay ugu dhow yihiin. Dalabka labaad Brentford weli kama soo jawaabin. Xalay Fabrizio soo xaqiijiyay, isla markaana warka anaga live anagoo ku jirna waaba tabinaba warkaas oo ahaa in nadiga kubadda cagta marka United ay gudbisay dalab 60 milyan ah, officially uu noqday. Bedelkiisana hadda ay raadin doonto marka xidigo kale. Almost xidigaas markay soo qaato hadda waxay sidaas ku qaadanayaan xidigii labaad buu isagu noqonaya. Keliya halkaas kuma istaagsana, striker bay raadinayaan. Strikerka ayuu noqon doonaa ma garanayno. Markaasi laacib qad dhexe oo kale baa lagu tilmaamay inay soo qaadan doonaan. Laga yaabay laacib kale oo markaasi garabyada ka ciyaari kara, sababtoo ah dhowr sababood ani ma arkayo Luke Shaw in markaa chance loo siin karo, ma arkayo Diogo Dalot dambeed midig waay aad dhihi karti. Marka mushkiladda United waxa waaye inaysan aaminsanayn marka la eego xidigahan inaysan wax taraynin. Marka ha Casemiro kii baa taagan, jiilka xilciyaareedkii horunbaa markaa dhammaantood ay soo noqonayaan. Okay, maxaa bedeshay adi markaas? Ruben Amorim jiilkaas hadduu kusoo galo, iga qor, December ma gaarayo ninkaas, December ma gaarayo ninkan, ha ma gaarayo. 7da bishii July ka hor baa la rabaa in markaasi kooxda suuqa ay gasho, isla markaana waxyaabo badan ay ka qabato. Marka Barcelona waxaa la tilmaamayaa in ay war weyn iyadu markaas soo saari doonto, isla markaana saacadaha soo aadan ay rabto ama ay bilaabatayba sheekada ku saabsan Lewandowski iyagu inay ka maarmaan. Ka waran warkan? Waa war weyn xajmigiisa leh. Yacni Deco shaqo cajiibuu isagu qabanaya. Haddii Ter Stegen kooxda uu ka saaro, Decona kooxda uu ka saaro, mustaxiil bay noqon lahayd sheekadaas. Marka ha yani sheekaan dhici karin waay in labaduba aad hal mar ka saarto, aad ka maarantid. Yani Lewandowski waa laacib cajiiba, kuma diidani marka, laakiin waxaa la maraya waqtigii kale ee markaa laga maarmi lahaa, sababtoo Hansi Flick laba sababood buu ku dilooday xilciyaareedkii hore. Kow, waqtigii ay kooxda go'aamin u baahan tahay ma la helayo. Marka ay u baahan tahay pressing inay ka qayb qaato marka ma ordi karo, waa dabiici, 40 jir waaye. Macquul meel kale aad Sacuudiga, aad meelo kale aad, markaasi ogolo benchiga, mushaaraadkaaga dhin. Waxaa jira xulul badan baa jira kooxdu markaa, laakiin hiya hiya inaad tirahdid meeshii baan taagnaanaya, caqliyadna maaha, kooxdana macquul maaha. Marka waan arki doonaa, sii share garee, maxay ku dhamaan doontaa qumbuladaasi Lewandowski oo kooxda ay rabto inay dirto. Hadda wararka bedelkiisa waxaa la tilmaamaya ninkii ah Jonathan David inuu isku dayi doono inuu soo qaato macalinka Jonathan David. Hadde ma garanayo inay suurtagal noqon karto markaasi. Heshiisku waa bilaash, laakiin 40 milyan buu Inter weydiistay. Barcelona meequu weydiisan karaa? Marka 40 milyan Barcelona iska daayay, 20 milyan xataa ma siinaysaa laga yaabaa. Barcelona 5,000 dee u ciyaaris diyaar ay ku tahay. Marka sii share gareysa.